Hubkaas waxaa la yidhi markab baa waday. Sida la sheegay, markabku meesha uu ka yimid oo rasmiga ah ilaa haddeer lama yaqaano, laakiin waxaa la sheegaa inuu meelo dekedo meelo dhexaa kusoo xirtay, inuu qalabkan lagu wada socdo maraakiibta ku wada xiriiraan, navigatorka la yidhaahdo ama GP-ka la yidhaahdo, uu dansaday.
GPS-ka.
GPS-ka uu dansaday. Waxaa kaloo la sheegaa inuu hallaabay oo meel intuu ku hallaabay uu maaragtay xeebta agteeda muddo yaalay, kadibna ciidamada maamulka Puntland ay qabteen. Hubkaas sidaa anagu aragnay waxaa ka muuqda hub culus inuu yahay. Marka sababta Soomaaliya loo geynayo hub, waa dhaweyd oo cunaqabatayntii hubka waa tii waa dhaweyd Soomaaliya Laga qaaday.
laga qaaday.
Hadday marka arrintu taa daba socoto, hubkan macnaha destinationka meesha uu u socdo rasmiga ah weli calaamad su'aal baa saaran. Marka haddii dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Xamar joogto uu u socday, waxay keeni kartaa tuhun weyn oo ah Turkigu inuu hadda bilaabay inuu kooxaha Soomaaliya isku hayo koox ka mid ah uu taageero, sida dowladda federaalka oo kaleeto Xasan Sheikh. Maxaa yeelay dowladda federaalka hadda maamulka Jubbaland kama amar qaato, Gedo, gobolka Gedo dagaala iyay ka abaabuleen iyo isku horkeen. Maamulka Puntland waa maaragtay bannaanku ka yahay. Marka dowlad federaal oo la wada leeyahay ma jirto. Marka haddii marka dowladda federaalka oo Xasan Sheikh iyo gruubkaas ay maaragtay Xamar la joogo iyo macawisleydooda hub u socdo uu ahaa, waxay keenaysaa tuhun ah inuu Turkiga ku soo biiray kala qaybintii iyo burburintii Soomaaliya. Maxaa yeelay hubka haddii koox la hubeeyo, kooxaha ka soo horjeeda khatar bay ku yihiin, kooxaha kalena waxay noqonaysaa in iyaguna wax hubeeyo Ay raadsadaan.
raadsadaan.
Doonaysa inay Red Sea-ga ama badda ay ku gaadho, iyadoo waktigan garab siinaysa xoogag doonayo in xukunku dib ugu soo laabto, oo ah sida Tigrayga iyo Amxaarada, oo labaduba ee doonaya inay Oromada ka hortagaan isballaadhinteeda iyo dhibaatada ay ku hayso ee dalka Itoobiya, iyo mucaaradyo badan oo dhaqaalo badan qaatay oo ayaguna doonaya inay kursigan ayaguna ay la wareegaan. Sargaalku wuxuu sheegay in Abiy Axmed dagaalka lagu qaadi doono, xukunka lagu dhaafin doono, inuu jihooyin badan ka iman doono oo ciidamadu ay diyaarsan yihiin. Waa dhanka Canfarta oo ay u badan tahay ciidanka TDF tu inay la wareegaan gobolkaasi iyo waddooyinka soo gala, oo ahaa sida waddada tareenka iyo waddada dheer ee laamigaha ee shidaalka inta badan laga keeno ee dhanka iyo Jabuuti. Labada jidba inay xidhaan oo halkaana ay duulaankooda ay kasii wadaan oo bariga Itoobiya ay halkaasi ka galaan, iyo Suudaan oo ayagana ay kasoo geli karaan Tigrayga iyo Amxaaradu, labadaba ay kasoo geli karaan, maadaama labadaba ay Suudaan ay xuduud la leedahay. Sidoo kale jihadan aadka u ballaaran ee dhanka Amxaarada ee ah gobolka Tigray ee ilaa ayadana Eritrea qoorhka kale isku qufulan, ayadana ciidanka Eritrea iyo kuwa Tigraygu si wada jira ayay uga dagaalami doonaan. Waana meelaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu cabsida weyn ka muujinayo, maadaama gobolkii Axmaarada uu yahay gobol bahalagaleena oo Faana ay dagaal xoogan ka wado dhulkaana 80% ayadoo ay gacanta ku hayso. Meelaha ay Abi ka jabay ayaa ah gobolkii Axmaarada oo noqday meel aan laga gudbi karin gebi ahaana ciidanka dabka lagu saarayo. Dhanka iyo dowladdeegaanka Soomaalida haddaan tagno, dowladdeegaanka Soomaalida wuxuu wajahayaa khatartii abidii ugu cuslayd. Gobolka Daawa, gaar ahaan magaalada Mooya, waxaa lagu xidhxidhay guddoomiyihii degmadaasi iyo hoggaankii nabadgelyada ayaa halkaasi lagu xidhay. Waxaa xidhay saraakiil militariga dalka Itoobiya ayaa xabsiga u dhaadhiciyey, ayagoo weli halkaasi kasii ugaarsiga. Maamulka waxaa lagu eedeynayaa inay shacabkooda ay qoryo u qeybiyeen ama shacabka ay u fasaxeen inay Oromada lala dagaalamo, waana arrin ay dadku caan ku ahayeen dadka gobolkaas. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni uu hogaankii nabadgelyada iyo guddoomiyihii degmada Mooyaale waxaa laleeyahay militariga Itoobiya halkaasi degana ayaa afduubtay. Arrintan maxay kula muuqataa?
Sidoo waxay daba socotaa arrintan dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay socday oo.
Xataa daawo dagaala ka dhacay oo dad baa geelooda laga boobay oo la laayay, dhibaatada loo geystay. Marka dagaalkaasay daba socotaa. Oromaduna dee dhibaatay ku haysaa dhulkan, oo waxawaaye waxaan aqli Oromaa socdo, wax kale ma socdaan. Dowladda federaalka Itoobiyana waxay u helinaysaa Oromada. Soomaalida meel walbay joogtana gumaada ku socda. Aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalida waa inay midoodaa. Beesha hadda halkaas degan oo Garaha aaday ula dagaashay nimankan la yidhaahdo Oromada aaday ula dagaashay, oo iska celiyeen.
Oromada.
Laakiin dee waxaa waaye gardaar garab og ayaa meesha joogto, oo nimankan waxaa waaye dowladdii isku haleynayaan inay hubka heli karaan oo culeys badan ay saari karaan oo wax badan la siin karo. Marka inay xidhaan hogaanka nabadgelyada iyo raggii dhanba inay xidhaan wax la yaaba ma noqonayso. Waxaa waaye maxaad iskaga celinaysaan Oromo? Waay Oromo meeshay rabta ha tagto, dhulkan ha qabsato, awood ha kula wareegto, mana hadli kartaan. Marka shacabka Soomaalida dhibaata ku jiraan, inta yarta ee dhaqaaqaysana waa inta hadda la caburinayo, leeyahay ma dhici karto inaad hadashaan. Marka dad gumaysi ku jira u aragna anaga. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka joogta waxaan dhihi lahaa dhammaan ha midoobaano, si dhaba ha u istaagaano, meel kasta Oromo ay ku arkaan xabadda ha ku bilaabaano, meel kasta ha sirqiiqdo Oromo.
Si dhaba ha u istaagaan oo la dagaalamaan cadowga.
Marka ayadaa degi doonto Oromo dhiiggeeda markay aragtay degtaa, ka hor ma degto. Oromo dad boodbood badan oo kibir badan oo maxaa la yihahdaa inta maanta xukunka ay haysto ka faa'iidaysanayo, 16 degmaan qabsanayna baqbaqdaas waayaha dhanba waday. Markaas aanay aaminsanahay haddii Soomaalida soo wada jeesato oo hal meel lagu soo wada jeesato, Oromadana meesha lagu arka lagu bilaabo, waxaan dhihi lahaa aniga dhibaato badana markaasi Oromada soo gaari doonto, wayna ka leexan doonaa Soomaalida. Beelaha hadda iska celiya waa beesha Mariixaan, beesha Ciise iyo beesha maxaa la yihahdo Garre. Saddexdaas beeloodba isbuucyada hadda lasoo dhaafo cagta cagta u saareen oo way lahayn. Hadda beesha Mariixaan oo kale deegaan Sufta agteeda ayay uga baxeen.
Deegaan Sufti.
Ay uga baxeen. Intay uga baxeen markay magaalada soo galeen labada dhinac ka mareen, 20 ay ka dileen. Saasoo kale loo baahan yahay in nimankan la laayo. Marka waxay u maleeyaan in dadku aysan waxba fahamsanayn, aqli lahayn oo hub heli karin ay u maleeyaan, laakiin Soomaalidu ha feejignaato, Oromadan meel has ka saartaa dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Ee dhanka gobolka Qoraxay odayaal hadlayaan arkay, beelihii Soomaaliyeed baa hubka isu qaatay. Dowladda deegaanka Soomaaliyed doorkeeda awgeed dadka ku nabadayn lahayd.
Wallahi horta dowladaha intooda badan, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha ahaato ama dhankan kale Soomaaliya gudaha ha ahaatee, kuma mashquulsana beelaha isdagaalayo. In lagu mashquulo oo la celiyo oo la kala dhex galo oo dad la kala dhex dhigaa loo baahan yahay. Hadda meel walba dagaala ka socda. Hadda Galmudug oo kaleeto dagaala ka socda dhexdooda, maxaa la yihahdaa, beelaha Mursada iyo Habargidir isdagaalayo. Hadda halkan beelaha Ogaadan iyo waxaa isdagaalaya Habargidir, meelo kale dada isku dagaalaya. Waxaa la rabaa dadkaan isdagaalaya in la dhex galo, war maxaa isku dagaalaysaan, maxaad isku haysataan, oo guddi loo xisaabo. Laakiin waxaa umalaysaa dadka Soomaaliya gudaheeda jooga iyo kuwa dowlad deegaanka joogaba inay ka dheg wen yihiin oo mas-uuliyiinta ama maamulka uusan arrimaha isku mashquulinin. Waxaa loo baahay dadka markay isdagaalayaan, isdhibaateynayaan, war maxaad isku leynaysaan, maxaad isku haysataan inay tidhahdo. Dadkan qadiyad iskuma haystaan, dhul iyo daaqsini waxaan micno lahayn isku haystaan. Dee daaqsinkan weligeed uu soo jiray, ummadana waa isleynaysay. Marka leyntaasa layska daayay, dhulkan waa idin qaybsamaa, qolo walba meesheeda ha joogto haddii la yihahdo waxbay ahaan leed oo guddi inta loo xilsaaro la dhexaadi. Laakiin inta qolo walba halkan kasoo dhaarato, mid kale inta kasoo dhaarto, dad inta baxo, dad masaakiin oo waxba galabsan dam laga dhigo, kuwa kala baxaan, kuwa kale dam kasoo dhigaan, waxaa de wax casri jaahiliyada waayo. Waxaas mar horaa laga tegay. Dhaqamadaas guracan ee ka socda Soomaaliya gudaheeda iyo dowlad deegaankaba hala joojiyaan dhihi lahaa. Arrintaas arrin fiican maaha.
Waa mahadsantahay. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Puntland maxaa ugu dambeeyey?
Puntland waxaa ugu dambeeyey, Puntland markaan maraakiibta ma ag mari karto. Markab kastoo soo mara hawada ka laacaysaa.
Inay baartay rabtaa. Markab kastaba inay baaraan.
Markabkii hore hadda waxaa layidhi cid soo ag istaagi karto male, xataa ciidamada booliiska waa laga ceeliyay kii Boosas taagna. Cid kasta oo xataa shimbir ma nucsan kartaa layidhi.
Maxaa yaa ka celinaya?
Ciidamada BMBF ka meesha la wareegay.
Ammaankiisa la wareegin.
Shacabkina waa laga saaray.
Hubkiina lama dejin.
Hubkina lama dejin, shacabkina waa laga saaray. Waxaa laga saaray ciidamada booliiska, waa laga fogeeyeyba, deked waa laga fogeeyey. Ciidamada BMBF bisa lagu wareejiyey.
Marka Hubka Puntland maxay ka damacsanta hubka?
Lama garanayo marka. Hubka lama garanayo. Puntland hubkaas inay la degtana ma rabto, oo maanta inay la degto ma rabto.
Waxoogaa bay sugaysaa baa layidhi baaritaani waxaas.
Ha, waxay rabtaa hubka inay qiimeyso, oo hubkan haddii oo lacala xataa Puntland ay fasaxayso in qaab maxaa la yihahdaa aydan waxa loo soo raacanayn inay u fasaxdo. Dadka hubkan iskale xataa markabka mar maraa lagu yidhahda baxa, iska baxa oo fasaxanta la yidhi. Markaas amar inaan ku baxna ma qabna anaga, oo waxaan sugaynaa amarka hore. Marka waxaa umalaysaa Kuwa markabka la socda, ha.
Kuwii markabka la socdaa. Way joogaan weli.
Way joogaan, ha. Marka waxaa umalaysaa waxaan inay ishuwan yihiin. Markab kale ayagana weerareen oo Puntland oo layiri Raas Caseyru joogaa, asagana way soo qabteen, waxaa markab shidaal u noqday. Marka maraakiibta xeebaha jooga dhan marka waxay noqdeen sida burcadbadeedka camal in loo soo qabto. Arrintaasna waa arrin dee hadhow Soomaalida laga shaki baxayo.
Sumcad xumay keeni.
Haa, sumcad xumay keenay. Hadda dowladda Ingiriiska waxay tirahdaa xeebaha Soomaaliya laiskuma haleyn karo.
Burcadbadeeda ka dhalatay already waaba la yiri. Marka maraakiib oo caalamka iyo Qaramada Midoobey iyo wax socda inta lasoo daadiyo xeebaha dhan lasoo dhigay rabaan. Arrintaasna waa arrin cabsi keenayso, xornimadeena waa ka baxaysaa. Marka ana Puntland waxaan dhilaysa ku degdegay maraakiibtan iyo hubkan iyo waxaan waa iska dhamaanayan. Hubka xataa daa qaadata, xataa hub waa hal markab saaran waa iska dhamaana, laakiin maraakiib kale iyo kuwo kalaa soo socdo, baddaan ku jirnaa, waxbaa ugaarsanina haddaa tiraahdo, sidii burcadbadeeda lagula dagaalama adoo maamul ah. Arrintaasna arrin wanaagsan maana ilaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaara, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doonno, waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.